Nabadda odayaasha horaan la qabaa, nabadda soo dhoweynteeda odayaasha horaan la qabaa. Markaa labaynu kala qaadanana, isimada iyo guurtida ka socda gobollada waqooyi ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la rabaa, kiiskani wuxuu soo noqnoqday 12 sannadood. 12-kaas sannadoodba waxaanu annagu u tirinaynaa inuusan wax shacab weynaha beelaha wada dega, waa la odhanayaa inuusan wax ka dhex dhashay ahayn. Annana nabadaannu qaadanana, idina wixii 13-kaas sannadood hawsha soo celcelinayay baa la rabaa inaad guntiisa gaadhaan, ciddii khalad kale aad saartaan, ciddii hawshaa ku jirta aad wax ka qabataan baa laydinka rabaa. Nabaddana waanu soo dhaweynaynaa, nabadda waanu soo dhaweynaynaa. Haddii aan hawsha korka, waxaa la yidhahdaa milil korkii lama dhayo. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa miidhiyaha sida loo yidhi inuu sii dayso. Hadday sii dayn weydo, miidhyo kalenu doonana waanu hadlana. Waxaa la yidhahdaa waxaa ma rabnee ka saara baa la yidhaahdaa. Waa sax, qofba ra'yigiisaa la doonaya inuu hadlo. Anigu waxaan ku noqnoqonaya wixii waxaan dabada ka wada ee soo celcelinaya, haddaan gunteeda la gaadhin inaan waxba dhammaanayn. Idina tacab khasaar bay noqonayaan wixii aad maanta ka shaqaynayseen, jidaalkaad soo jidaasheen, haddaan waxaan guntooda la gaadhin saasay noqonayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan.